Maxaad ka og tahay wadahadalka saddex geesoodka ee dhex maray Somaliland, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku dhex maray dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta? Eeg hataa, maxaad ka og tahay? Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa Abiy Axmed ku khasbay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la hadlo. Taasi beddelkeedana Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ogaaday howlahaasi waa soo cararay, waxaana uu iska soo xaadiriyey magaalada Addis Ababa, isagoo oo raba in Somaliland lagu foorariyo. Waxaan doonayaa inaan ku update gareeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Geesta kale waxa uu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka saraakiil ka socda, iyo weliba sidoo kale wasaaradda dagaalka amaba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha ugu horeeya oo ah sidii base military uu ku heli lahaa dalka Maraykanku, iyo weliba sidoo kale in Somaliland aqoonsigeeda la dardargeliyo. Wasiirkii gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynuhu si deg dega ula soo hadlay oo uu ugu yeedhay, isaga oo Imaaraadka Carabta intuu tegey haddana wasiirka gaashaandhigga uu uga sii gudbay halkaa iyo dalka Maraykanka oo hadda uu ku sugan yahay, waxaana uu la kulmi doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka. Arrimuhu way isdaba socdaan. Nimcaan Gaaxnuug ayaa isaga laftarkiisu raacayey, balse waxaa looga maarmi waayey hawshan Etoobiya. Sidaasi ayaanu Nimcaan ku baaqday oo uu ku joogay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo wafdiga madaxweynaha raacaya ka mid ah ee u ambabaxaya halkaa iyo weliba sidoo kale Etoobiya. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan aan idiin hayo oo weliba xaqiiqo ah in maalin dhow si official loo shaacin doono taliyaha milatariga ay u soo wakiisheen ambaba taliyaha maamuli doona Somaliland u qaabilsanaan doona dalka Maraykanka. Ee kata taliye wadanka marka Africom oo dhan ay wada joogaan wadamada Afrika, madax taliye kastaana dal buu u joogaa oo uu qaabilsay dalka Maraykanka. Waxaana loo soo magacaabay oo Somaliland si official haddana loo magacaabi doonaa, ood maqli doontaan maalin dhow sarkaal ugu sarreeya oo lasoo magacaabo. Waxaana uu wasiirka gaashaandhigu soo dhammaystirayaa heshiis aad iyo aad u weyn. Geesta kale, markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud si wax u socdaan, waxa uu si deg dega uu codsaday safar inuu ugu yimaado Abiy Axmed, maadaama oo Abiy Axmed casuumaadani aanay isaga markiisa horeba aanay halkiisa ka iman, laakiin Maraykanka iyo Imaaraadku ay dhankooda ay ka timid hawshan, oo iyagu ay doonayaan inay hawshan ay Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya ay noqdaan laba wadan oo xulafa. Machadka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya maxay yidhahdeen? Waa in Somaliland lagala shaqeeyaa arrimaha la xidhiidha inay dib u hesho Somaliland xorriyadeeda iyo xuduudaheygii 1960-kii, iyada oo ay weliba Etoobiya ka caawinayaan urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale African Union. Warkan 2 cisho ka hor buu ahaa, laakiin waxaan sidhi markii iska safar safar baan ahaa kadib maalmahan kadibna waxaan sidhi niyow dee kolley warbaahintiibaa ha qabtirtayoo kolley sii diisay, bal hadda ka fadhiisa arooska. Laakiin waxaan arkay inaan laba sii deyninba oonay cidbaba ka warramin. Warkan waa war aad iyo aad weyn. Nin ladhaa Gantaajo baa qoray, war yar ma aha. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiyana waa halka lagu karkariyo. Machadkaasi waxyaabo fara badan iyo warbixino fara badan oo ay soo saareen oo dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday ayaa jira, oo ay dowladdu tallaabooyin horleh ay ka gaadhay, oo ay ka mid tahay arrinta Naylka inay kusii dhaga adeegaan. Waxaa ka dambeeyey qolada loo yaqaano machadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Machadadaasi waa kuwaynu u baahnay deer Somaliland nahay. Mar walba aan idhaahdo arrimahaasi waa in la qabto, oo macnaha machad siyaasadeed oo arrimaha dibadda aada uga shaqeeya Somaliland ay samaysto, balse dee cid dheg inoo dhigtaa ma jirto. Laakiin Etoobiya waa halka lagu soo karkariyay siyaasadeeda ee lagu soo kala reebo dadkan ee waxaa adduunka ka socda oo dhan laga ogaado. Okay, haddaba arrintaasi Somaliland wax weyn bay u taraysaa. 3 cisho ka hor meelahaas ayay qoreen warbixintan. Waa warbixin cajiiba wey, oo weliba sidoo kale si farshaxanle loo qoray. Dad fara badan baa ka falceliyey, kuwaasi oo la idhi waan ku raacsannahay dowladda Etoobiya inay macnaha bal xafiiskaasi machadka siyaasadda arrimaha dibaddu inay warqadaasi ay soo daabaceen amaba sida oo kale ay kulankaasi ay yeesheen. Waa kulan muhiima yeesheen. Markii hore discussion bay ka yeesheen, kadib bay deedna warqada soo saareen. Getachew nin la dhaabaa ku macnaha ku saxeexan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland owe. Madaxweynihiina waa ambabaxay, waxa uu u ambabaxay halkaa iyo Addis Ababa. Bal hadda wixii warara ee soo kordha waynu iska warhayn doonaa, insha Allah.